Markiskan aan joogno, Madrasatu Rawda Alislaami, waa arkayseen. Horta waa salaamantihiin culummada marti sharafka noogu ah halkan iyo waalidiinta iyo dalabada iyo ummadda inteeda kaleba. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Intaa kadib, ikhwaani fillaah, Sheekh Cabdulqaadir waa Soomaalida waxay tidhaahaa, nin kaa af badan hadduu kaa horeeyo waxba kuuma reebo. Sheekha khayr Allaha siiyo, meelo badan iyo wixii loo baahnaa iyo wixii oo dhan buu taabtay, khayr Allaha ka siiyo. Marka ikhwaani fillaah, waqtigina waa gaaban yahay, dadkina waxaa moodaa waxoogaa inay ma artay yar ruruugsanayaan. Ikhwaani fillah, waa arkayseen meeshan wixii lagu soo bandhigay. Soomaalida waxay tidhaahaa, il waxay aragtay ilaalo ka dheer. Sheekh Cumarna waxaa hadalkiisa ka mid ahaa, haweenka markay waxoogaa ay hadalka nugu soo tuurahayaan, aqali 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 waxaa weeyaan ma aragta waxyaalaha ilmaha ciyaalka ee baadiyaha joogaan, markii roobka uu dhaco oo dixda ay togoga maraan, waxyaalaha intay lugta saa u geliyaan ay ma aragtay ay saa u dhawaan, markay lugta ka bixiyaanna daadan. Horta kelimada iyada ah waa sidaa ma aragtay asalkeeda. Ikhwaani fillah, waa maqlayseen meeshan wixii lagu soo bandhigay oo khayr ah. Diintii oo dhan baa halkan lagu akhriyey, uu u horeeya kitaabka Qur'aanka ah, siirada Nabiga calayhi salaatu wasalaam, fiqhigii iyo ma aragtay tarxiibkii iyo waxoo dhanba halkan baa lagu soo bandhigay. Waa ilmaheennii, dhegahanaga baan ku maqalnaa, indhahanaga baan maarata waan maaragtay waan ku aragnaa. Dadka wax barana waa dadka halkan joogay ee ma aragtay halkan u dhasheen wey. Dadkaasoo aan ognahay duruuftay ku sugan yihiin iyo dhibaatada ay ku qabaan aan ognahay, iyo maca daalika intay u dhabar adeegeen yay ilmaheennii iyo ma aragtay yay sidaa wax u bareen. Horta waxa nala baro waa diintii. Dadka aniga hadda xaafaddana waxoogaa ma aragtay uma cilmi badni, laakiin waxoogaa dadka cinrada qabaan ku jirna aniga Sheekh Cabdiwahaab laak. Marka dadka waxoogaa markii ma aragtay sanada ay dhammaato oo iskuullada la xiri hayo, dadka inta badan ninba moogtahay Soomaaliya waxay tiraa ninba wuxuu dhibaal yuula dhafooro dheer yahay. Dadka inta badan dad baa kuu keeni qalima waxyaala maxaa wiilkiibaa eid kale form four wuu u fadhiisan rabaa, igu akhri. Ma arkaysid mana maqlaysid qof kule wiilkaygibaa maanta madaarista imtixaan geli hayaaye inuu ban ma aragtay Ilaahay u furo ma aragtay fahmada ma aragtay igu akhri, way gaaban tahay. Kolley waa laga yaabaa dad sidaas sameeyey, laakiin inta badan aniga waxaa u badan dadkan kalaa u badan. Meeshan waxaa lagu akhriyay Ilaahay kalaamkiisa subxaanahu wa tacaala. Waxa laisku akhriyo laisku dul akhriyana asagaa u wanaagsan. Ikhwaani fillah, kelimada iyada kuma sii dheeraanhayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu." Kuwa inagu khayr badan waa kuwa Qur'aanka bartay dadkana baray. Macallimiintana insha Allah annagoo dhan baa soo wala marnee, khayrkaa Ilaahay ma aragtay thawaabkii ajirka Ilaahay hana waafajiyo. Ilaahay ma aragtay kuwii ikhlaas u sameeyeen oo ma aragtay ajirkooda xasanaad iyo aakhira lagu kabana Ilaahay hanaga yeelo. Waalidiinta aad iyo aad baa u dadaasheen. Ilmaha waxay u baahan yihiin, waa maarata waa ogsoonahay, buug bay u baahan yihiin, dhaqaalay u baahan yihiin, tartiibis bay u baahan yihiin, wax fara badan bay u baahan yihiin. Inigana ma aragtay ajirka waa ku leedihiinoo maalinta qiyaama ajir badan baa ma aragtay yaa leedihiin biidni illaah. Ikhwaani fillaah, taa markaan ka baxo, waxaa weeyaan waqtigiina waa gaaban yahay, qorraxdiina way kulushahay. Annaga ree ADC haddaan nahay, ban meeshan saa u fiiriya ilmaheenna meeshay Qur'aanka loogu akhriyo ama cilmigan lagu baray, cilmigan faraha badan ee qaybihiisa kala bedelan ban meeshaan ku baranayno saa u fiiriya. Saa ogsoontihiin magaalada isku tashi baa ka jira. Bini aadankana beryahan waxaa weeye waxoogaa markaa gacanta ku qabsato yaa qofka dhihi kartaa maxaa igu kordhin kartaa? Laakiin haddaad sifir tahay, zero aad tahay, nin wax kuu kordhina adaa sheegtay nin magacaada soo qaadi ma jiro. Saa ogsoon tihiin, iga raalli ahaada. Nin baa beri oo qaraabo aan nahay wuxuu yidhi kelimadan si kale ha iiga fasirina. Puntland buu joogay. Marka waxaa weeyaan magaaladan dowlad baa ka dhisan, tu horaan ogeyn oo national la dhihi jiray, tu kalaa ku soo darmatay oo county la yidhaaho, countiga berber igu dhig. Dowladihii hore nationalka ahaa ee adduunka moogtahay waxaa weeye war hebelow inta ii hooq, intaan kuu hooqi. Adduunkana xeelad baa loo baahan yahay iyo maskax iyo xigmad. Carabiga wuxuu dhahaa: "Man yufakir jayidan yajid xiilata naafica."
Markaan fiirinno qaryadan siday u camiran tahay, magaaladana aan ku soo wareegnay, sida madaarisyaha ay yihiin iyo taanada siday tahay, waxba ma artay, waxba yaali ma dadku waa badan yihiin insha Allah. Siday yihiin markii la fiiriyo waa kaafiya kala dheeri. Marka annaga ree ADC haddaan nahay, waxaa aad iyo aad noogu fiican inaan horta ka dhiidhinno ilmaheenna meeshay wax ku akhrisanayiin, meeshay wax ku akhrisanayiin inaan ka dhiidhinno ilmaha dabeesha, maaragtay, oraxda iyo waxyaalahaas, maaragtay, habeenkiina waa baati, maaragtay, oo baati kuleelkiisa baa ku soo bixi. Dharaarna hadda meesha wax istaagi ma jiro, inkastoo madaarista, maaragtay, bayna alcishaa in la akhriyo wax istaagahaya ma jiro. Calaa kulli xaal, annaga waxaa noolaga baahan yahay sidan inaan nimayahow isku dhaanno oo kor aan isku yar qaadno oo waxoogaa aan aruursanno, waxoogaa aan aruursanno oo muslimiinta aan la aadno oo weliba dhanka dowladda aan la aadno, dowladda national. Saa ogsoon tihiin, dadkan dad bay doortaan. Shantii sanaba mar baa nala siraa oo dad baan doorannaa. Annagana waxaa nahay 12-kaan ridnaa kuuraha. Hataa ma gelino, 12-kaa kuuraha ridnaa. Ma garanhayo aniga, waqti badan baa magaaladan joogay, mar intaan dareernay MP aan ku soo hongoognay ma garanayo. Kutoka saacaddii Kibaki ka soo bilaaw, tii Moi xagga u dhig, countyna xagga u dhig, Kibaki ka soo bilaaw. Intaasay, ma aragtay, madaarisyaha inta badan yay kor u kaceen. Marka waxaa isweydiin leh, war makoosada ma annagaana waxba raadinaynin, mise waa sibaanu lagu yar jiifaayo, waa nala gacan bidxaynayaa? Taa annagayna dhex taallaa, xaqiiqadeedana waa un la ogaan doonaa. Ikhwaani fillah, waxaan ku soo gebagabayni madaaristaas Qur'aanka ilmaha lagu baro ee cilmigan mutanawaca ah ee maaragtay qiimaha badan lagu soo bartay, inaan, ma aragtay, madaaristaas sidii aan kor ugu soo qaadan lahayn, walow saddex qoloo dhagax ah, kama badno 1 malyan ah, 1 malyan ah haddii laiska dhuro. Soomaalida waxay tidhaahaa, caqli rageed waa caano idoo la dhuray. Wax haddii la dhuro, xirsi la aruuriyo, wakhti uu qaato, ma aragtay, wuu gaari, waa 1 malyan ah. Inkastoo hadda, ma aragtay, materialkii uu kacay. Ikhwaani fillaah, bar annaga waxaa ree ADC noo taallaa halkaas inaan, ma aragtay, sidaan wax oga bedeli lahayn, Gaaris aan, ma aragtay, aan oola qabsan lahayn, inaan, ma aragtay, aan, ma aragtay, saacaddan laga bilaabo inaan, ma aragtay, aan samayno. Dadkan aan soo doorannana, ma aragtay, ayagana waa dad muslimiin oo walaalaheenna ah. In badanna dadka way u kaalmeeyaan. Annagana aan u tagnoo nidhaah, waxaa yeelaysa waxaanaan haynaaye, maxaa noogu dari kartiin? Iniga musaacido markaad rabtiin waa inii saacidaynay, annagana maanta musaacidana u baahannahay. Meeshan Ilaahay diintiisa ee kalaamkiisa lagu bartaa. Ilmihii waa kuwan, waa ilmihii niila dhasheen, waa ilmo Soomaaliyeed, waa ilmo muslimiina. Halkanay wax ku bartaan. Macallimiintii duruufay iska qabaan, wax maaragtay fara badan bay, maaragtay, ay u gagsanhayaan. Ban maxaa nugu kaalmeyn kartiin annagoo ree ADC ah oo iswadanno oo fartoo ah oo isku xidhan arrimaha inaan, ma aragtay, aan dhex gallo oo, ma aragtay, sidaan magaalada waa isku tashatay inta badan, xaafadba xaafadeeda weye. Muslimiinta waa laisku kaalmayn. Waxaa arki masaajid geesta ahoo masaajidka wax looga aruurin, sax waaye. Annagana waxa waan soo aruursanaynaa. Muslimiinta waxaa weeyaan almu'minu kalmu'min yashuddu bacduhu bacdan waay. Muslimiinta waa dhis oo, ma aragtay, kalama maarmaan. Sidaa wixii ee jirto, haddana waxaa la dooni annaga inaan kor isku soo yar qaadno oo waxoogaa, ma aragtay, wixii aan dadka aan oola tegi lahayn, annagoona wax kale becshiro aanan doonaynin, wax kale aanan ka dan lahayn, madaarista Ilaahay kalaamkiisa lagu dhigi ee axaadiista nabiga, sunnada nabiga lagu dhigi calayhi salaatu wasalaam, sidaa kor ugu soo qaadi lahayn, inaan ban ka tashanno, ka culummo ahaan, ka odayaal ahaan, ka dumar ahaan, ka xaafad ahaan, inaan, ma aragtay, ka tashanno oo kor aan isku yar qaadno. Wixii kale sheekhaa dhameeyey iyo culummadii, ma aragtay, naga horreysay. Ban halkaa qodobkaa yaa aniga inuu waxayn lahaa dadkan kaalmo sidaan ugu doonan lahayn, horteedana saan annaga wax ku aruursan lahayn, inaan, ma aragtay, aan falkeeda galno. Taa weeye. Intaasaan ani kalaamkayga ku soo gebagabayn. Ilmahana ha loo dadaalo, macallimiintana ha loo dadaalo. Aad macallimiinta looma ogo, macallimiinta aad looma ogo. Waa is ognahay ree ADC ow, macallimiinta aad looma ogo. Macallimiinta aan u dadaalno sifa ay ilmaheenna ay meesha ooga sii wadaan. Marka waxaa aad ii cajabgeliyey ilmihii da'yarta ahaa ee shicirkii iyo, ma aragtay, fiqigii iyo tawxiidkii iyo qur'aankii iyo siiradii iyo, ma aragtay, manduumooyinkii siday u akhrinayeen carruurtana. Waxaa, ma aragtay, insha Allaahu Af Soomaaliga maaragtay wuu iska sii yar dhumihayaa. Meeshan maaragtay manduumatu Ilberia, Ibrahim Ilberia, mar baa meeshan ku soomaaliyey. Insha Allahu anigana ma aragtay hadduu Ilaahay cimriga uu isiiyo inaan ma aragtay markuu inii soomaaliyeeyo oo ma aragtay tafutu fu'aadaka alayaamu fata wa tanxitu jismaka saacaatu ma aragtay naxta, inaan waxoogaa inii ma aragtay soomaaliyeeyo sifa a ma aragtay oola qabsataan. Taasa anigana isku yardii. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Walaalayaal, wax hadhay ma jiro maanta, wax hadhay oo hadda ani aan ka hadlay oo dihin ma jiro. Hadduu Qur'aan ahaa waa laga hadlay, hadduu ma aragtay cilmi ahaa waa laga hadlay, hadduu fiqi ahaa, hadduu xadiidi ahaa, hadduu siiro ahaa, wax laga tegay ma jiro. Allaha nagu anfaco kuwii bartay ee hadda hortaannada maanta qalbigaannaga wax weyn baa ku dhacay, qalbiguna wuuna gariiray, indhaha annaguna way ilmeeyeen. Maxaa yeelay gabdho 10 jiro ah yaa waxaad aragtay horteenna ku akhrinhayay. Sheekh Cabdiqaadirna hadda wuxuu sheegay nin weyn oo duqa inuu yidhi: Nebiyullaahi Maxamed ma taqaanaa? Waan aqaanaa. Xaggee ku dhashay? Gullaan buu ku dhashay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bal aduu labadaa kelimood say u kala fog yihiin feeriya. Gabadh 10 jirana inay waxaad aragtay nagu dul akhrido, nin 20 jirana inuu yidhaha Nabiyullaahi Maxamed Gullaan buu ku dhashay, xataa makuu ku dhashay, intaa keliya wuu garan waayo. Marka nin waxaa jiray Macallin Feeri la yidhaha. Macallin Feeri xoolaha markay ciyaalku raacaan oo dareeriyaan buu ka daba tegi jiraa layidhi. Mid meel xun la joogo yuu arki baa layidhi, ka maali doontid buu dhihi baa layidhi, ka maali doontid. Ku meel fiican la jooguu arki, ka maali doontid buu dhihi. Haddii Macallin Fiiro waxaa la yidhi, kii meesha xumaa la joogayna ka maali doontid baa tiri, kii meel fiican la joogayna ka maali doontid baa tiri, dadkan muxuu ka maali? Midka meesha xun la joogay haddee khasaaru ka maali oo maaragtay aakhirkiisa xoolola'aan buu noqon buuri. Ninka meesha fiican daajin hayeyna wuu ka faa'iidayo, habeenkiina caanuu ka maaliya, maalintii xoolihiisana dhaqan bay yeelanayaanoo rimay iyo horsocod iyo cayil bay keenahayaan buuri. Nin walba waxbuu ma nina khasaaru maali, nin faa'iidu maali buuri. Ninka hadda Gulaan buu Nabiyullaahi Maxamed ku dhashay yidhi iyo gabdhaha saa wax u aqrinhayaan waa ka maali doontid uun, ka maali doontid. Marka waxaan idiin sheegi ree ADCO, madarisadan horta siday ku bilaabatay baan idinka taariikhin. Awalan horta laba qaybood bay ahayd. Qaybtii u horraysay ninka Xabad la yidhaaha gurigan le khayr Allaha siiye ayaan ka qaadnay. Annagoo saddexaa intaa meeshan ka tagnaan barofis oogu tagnay oo nidhi faataxaan kuu wadnaaye, meeshaasaan kaa rabnaaye, madarisaan ka rabnaaye, nasiih. Weliba tan oo aan la dhisin baan kanaan nasiin nidhi kan. Marka wuxuu ani malihi gabadha aan wada joogna ina Cabdi Cadhaysaa lehe, meel aan idiin gado soo daydayda buuri. Meeshanaan maaragtay Aadan Baakid yaan kula heshiinay lacag 500,000. Lacagtii buu naga bixiyey, khayr Allaha siiyo. Qaybta kale ee labaad, gabadhan anu adeer u hor dhimatay yuu ninkii qabay baa ii imaaday. Wuxuu yidhi gabadha lacag maaragtay 600ah balood ay lahayd baa lacag 600a lagu gaday, ma dhaxlayne eh. Wuxuu yidhi lacagta adeerow intaad qaaddo meel munaasib u ah ku bixi buu yidhi. Qaybtii labaadna intaasaa lagu gaday. Madarisadan horta asaaskeeda saasay ahayd. Haddana faa'iidada laga faa'iiday waad aragtaan. Waxaa la yidhi nin seexdow sacaadi dibi dhal. Ninkii maaragtay carruurtii gabadh iyo wiilba lahaa ee maanta waxaan akhrin hayay een maaragtay dhegaystay, isaguna carruurtiisa ama bannoon ciyaari, hadduu wiil ahaana bannoon ciyaari, hadday gabadh ahayna canjeerada dubi oo maaragta canjeera u dib iyo ka maaragtay caag iisoo garaangari laleeyahay. Waa la kala tegey, la kala bedi orodna ma ahdi maaragtay uu sheegahaya Sheekh Cabdi weeye. Waxaan idiin sheegi ree IDCO, aakhara iyo adduunba wixii kugu filan oo meel walbaba kaa kaafin oo kaa raaci waa diin.
Haddaad diintaada ku dadaasho, adduunkana liibaanta, aakharana liibaanta. Haddaad ma aragtay diintaadii gacan bidixayso oo daryeeli weydo, adduunkana waad khasaartay, aakharana waad khasaartay. Waxaan idiin sheegi wixii aan hallaynay horaan, hadda aan hagaajinnoon higsanno. Ninkii ilmihiisa meeshan ay ka maqan yihiinow, meeshaan ilmahaadi keen. Waa lagu dhaafay, laakiin hadda wixii ku dhaafay higso, wixii ku dhaafay higso. Midda kale ee meeshan hadda Sheekh Cali aad uu ooga hadlay, meeshaa qorraxda ah, aniga halkan intaan ka tegay baan meesha Nairobi u tegay. Iyada sababteed, madrasadan sababteed baan Nairobi u tegey oon looj u jiibsaday oon kharash sii socod iyo soo socod u bixiyey. 10 shilinna anoon ka wadanin baan ka soo galbaday Nairobi. Iyadaana wax u raadinhaya, aniga danteyda ma raadsanaynin. 10 shilin anoon wadanin. Way ogaayeen duqaydan, duqan baa ka mid ah midigtayda fadhiya. Tegitaankayga iyo imaatinkayga iyo warbixinta aan u keenay way og yihiin. Madarisadaan u foofay, madax baan u tegey, 10 shilin anoon ka wadin. Nin baa mar 50 ii sheegay, 50kiina imuu siinin. Haddaba wuu qabaa. Madarisada waan ku liibaanay sidaa qorraxdaa. Haddii Ilaahay naga soo furto oo Islaam noo dhisa aan helana waa wanaag, haddii kalena laguba aflaxyo lagu liibaan. Laakiin waxaan dadaalkeedii gelaynaa insha Allahu hadduu hadda kadib hadduu Ilaah yidhaah inaan annaga ree IDC isku tashanno oo bil walba bal inaan u qaadi karno 5,000. 5,000 haddii laba laba boqol iyo shan shan boqol loo bixiyo, bil walba ree IDC 5,000 way heli karaan oon meel oogu ridno. Intaan baa istari intii haddaan la kacnoon islaan oo la tagnana, kolley wax maarata xisiga noogu dhibciyo waa un la heli. Arrintaa Sheekh Cali uu kaga dhawaajiyey wax jira weeye. Bal waxaan yeelaynaa insha Allahu hadduu Alla yidhaah, waa ma aragtay naftaada ka qaado, naftaada u qaad. War aakhiradaadana way maaragtay way ku anfici wixii aad meeshaa ku bixiso, adduunyadaadana way ku anfici, ilmahaadiina way kugu aflixi. Waxaan yeelaynaa cilmi iyo caqli wax hadhay maanta meeshan ma jiro. Cilmi iyo caqli wax hadhay ma jiro. Allaha nugu anfaco, Allaha nugu anfaco. Ilmahana ilmo wanaagsan Allaha nooga dhigo. Ilmihii meeshan maanta soo istaagayna il iyo cayuunba Allaha ka hayo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Ruuxa muslimka ahow ee cidaha dhaqaalaysana, carruurta cidda loo rag iyo dumar waxaa tahayow, adi wax horta naftaada u maqan ma jirta ow, adi unbaa isku maqan. Haddaad isku saaxatana adaa iska saaxate, haddaad maarata aad siyaasatana adaad siyaasata. Falilaahi alxamdu walminna. Marka waxaan leenahay dalabu alcilmi fariidatun calaa kulli muslimin, saasuu nabiga alayhi salatu wasalaam yiri. Cilmiga oo la raadiyo oo la dalbaa qof kasta oo muslim ama yarow ama weyno faral bay kugu tahay. Hataa walow aad baratid xoogaaga daruuriyaadka aad baratid, ataxiyaadka kaa saxma, faaxadha kaa saxma, barabinama wadataynka aad baratid, xoogaa aad ku cibaadaysato kolaad barata. Qof kasta oo muslin eh inuu wax barta faral bay ku tahay. Sidaa awood haddaad iska saaxata, waajibaadka adiyaa kaa qaadi, ilmahaadiyaa wax kuu bari, naftaadiyaa wax u maqan. Dadkan waa dad wada aroor eh, waa dad wada sahay qaadanaya. Meeshii loo joodana waad garanaysin, meeshaasaa loo socdaa. Dhulkan hoostiisa unbaa la wada geli doonaa. Adduunyada waxaa la joogaa wax yar, Ilaahay hortiisaa la tegi doonaa. Haddii haddaa waxbaba baranin oo waxaad ku cibaadaysata aad baran ama ilmahaada aad wax barin, adi aad isla xarbinin, yaa kuu maqan? Ilaahay hortiisa waa un la tegi doonaa. Waxaa jira nin loley lo badan qabe, ilaa Soomaaliya dadka waa loogu dardaraay, yaa dhulkaasaan isla degi jiran, lo badan buu qabi jira, asagoo inta kasoo guuru imaan jire. Marka nin laxajecelo badan buu ahaa, lo badanna wuu qabi jire. Markaasaa wuxuu yeeyi carruurta markay yaryarta mugta waxaa la sheega way duubaan. Marka bacdi geelaan caddays ooga lisnay oo geeley baan geelaan caddays ooga lisnay. Markaasaa wuxuu yidhi wiil Garaad la yidhahduu qabay. Marka wuxuu yidhi, "Garaadow orod, garaadow orod, roobna wuu dhici doonaa, bannaankiina waa la tegi doonaaye, garaadow orod wey, garaadow orod." Hadda waxaa idin leeyahy, meeshan waa laga tegi doonaa, aakharaa la tegi doonaa, Ilaahayna waa la hortegi doonaa. War nin walbow naftaada u orod, nin walbow dhurwaaga waxaa la yidhi wuxuu muu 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 u leeyahy, naftiisaa u daran. Nin walba waxaad u ordaysa waa naftaada. Adduunka waad u oroday, aakhara yaa kuu maqan? Aakhara wax kuu maqan ma leh. Marka qof kastoo muslina waxaan kula talinaya in adduunyada korkeeda joogow inaad naftaada u taliso oo ilmahaada aad u taliso, ilmahaada iyo naftaada inaad ka talisa. Markaad adiga naftaada u taliso ood ilmahaada u talisa, yaad islaam kale wax ku tari kartaa, yaad islaam kale wax ku tari kartaa. Nabiga xadiidkii sal ly slam wuxuu yidhi: "Alaa ina addunya malcuuna", adduunyadoo idil way lacnadan tahay, "wa malcuunatun wamaa fiiha", ayadiyo wixii dhexdeeda adoo idilba naclad baa ku sugan, "ilaa dikrullaahi wamaa waala", dikriga Ilaahay iyo qur-aankiisa iyo kitaabkiisa iyo sunnadiisa waxa la xiriira ma ogey. Maxaa laga soo reebay?
Ilaa caalimun aw mutacalim, nin caalima wax bartay iyo nin wax baranaya, intaa ma ogiye, inta kaloo adduunyada way lacnadan tahay. Annagana maanta waxaan ku ilka beelnay maxaa weye? Waxaan ku ilka beelnay waxaa weye adduunyaan ku ilka beelnay. Adduunyada ilmaha meel ha kuu gaaraan, iskuulka ha kuu bartaan, tacliinta ha kuu bartaan. Hataa ilmaha hadduu waxyar ku daaha, ilmaha hadduu dugsi waxyar ku daaha, ilmaha waxay ku dhahayaan, dadka waxay ku dhahayaan oo waalidka inta badan aan ka haynaa, ilmaha wuu habsaamee, meeshuu igaga habsaamee, ilmaha meeshuu habsaamee. Hataa ruuxii hadduu ilmaha la jecel kii asaga uu dhalay ee iskuulka ku barbaariyey ee berigi hore iskuul iyo meel jinni uu ka tuuray, yaa wuxuu leeyahay annagaadna habsaamisay, ilma adaa habsaantay, ilmaha habsaaminin. Dugsi muu dhex fadhiya ma dadka waka ilmihiisa iskuul ay ku wada jiraan. Ma ilmo yar oo 7 jir ama 5 jir baa yaa Ilahay baan kuri kitaabka Ilahay ku habsaami? Wallaahi uma wallaahi, kelimada waa kalimatulkufri, dad badan baana ku cadaabgeli doona. Ilmo yar oon far aqaanin yaa iskuulka la geyno, lis wada daba tuureen. Daraad meeshan maxaa ka dhacay? Carruurtan yanka ku hataa aan far baran yaa gacmaha la wada jiidi, maxaa way habsaamayaan? War allow ka habsaan, adaa habsaantay, kitaabka Ilahay baa lagu habsaami? Wakaase maanta ilmihii may habsaameen? Kuwii qur-aanka Ilaahay xifdinayeen, madrasada dhiganayeen, adigan iskuul un aala daba taagneed, wakaa waxaa daldalayna may habsaameen? Ya waa la kala bixi doonaa, waa hee, waa la kala bixi doonaa, Ilahay hortiisa lagu kala bixi doonaa. Ree ADC waxaa idiin sheegaynaa, meeshan mashquul badan baan la soo marnay, waad ogsoontihiin, idinkana waad nagu kabnaydeen. Sheekh hadda wuxuu sheegay meeshan inay dad waa lasoo qunyaafay, lacagta lagu gaday si lagu keenay waa lasoo qunyaafay, Ilaahay baana noo dhaliyey. Waxaa ka horreysay beri buu ii imaado, wuxuu yidhi: "War waxaad yeeli, warniyow, hataa ilmihii meesha ani hoos baan dugsi ku akhrin jiray oo gaamiya roog baan dugsi ku akhrin jiray, xag umaan ka imaan masaajidka tudujiyaa waan iska tagay xaggaas anaa duqana khayr Allah sii imaado." Wuxuu yidhi: "Niyow, carruurtii haddii meesha waan degannahay, dugsina ma qabno. Meeshan dugsigeedii, meeshan dugsi yar baa ku yaali jiray, gabadh baa akhrina, gabadha khayr Allah siiya waa la guursa, way ka tagtay, hadda dameeraha ku xaaraan. Dugsigii meeshan ka oodnaa xaafadan dameeraha ku xaaraan, waxaan rabaa inaad dugsi aan raadin." Waayahay, waa khayr Allah ku sii. Waa isla ordo meel meesha duqoo ka goday baan tagnaa. Wuxuu yidhi: "Nakic, waa isku raacaynaa." Dhaarda nafaas baan orod buu sii daayey. Haddii khayrka waa loo kala orday, orod buu isku tegay, naxariista Alle nin dhintay buu u tegey. War wuxuu yidhi: "Waxaan rabnaa meel yaroo kaa go'day inaan kuugu soo ducaan. Ani adi adduun intaan la xarbin karnaan la soo xarbinay, waxaan dhalnayna dhal, waxaan dhaqnayna dhaqnay, meel yar oo kaa go'da ani adi noo dhaxaysa, macallinkiina waan hayaa, yaa waxaan rabaa dugsi inaan ka bilaabe. Niya waxaan rabaa meesha inaad isiisa. Macallinka ma haysataa? Haa, ka samaysa." Dhaarta bas ordi buu imaad, wuxuu yidhi: "War meeshii macallinka waan kaaga soo qaadee, noogu bilow." Qajaf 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 qajaf, alxamdulilaahi. Dugsiga asagaa dadkan aad aragtiin ma artiin, raggan xufaadde meesha wada fadhiyaan, dadka khudbooyinka akhriyaan meeshaasay kudi soo wada mareen, gabdhaha xufaadde meeshaasay soo wada mareen. Waa meeshii u horreysay meesha laga bilaabay. Wixii kale waa fogfog iyo ku dardar bay noqotay. Alxamdulilaahi, dugsiga baa Ilaahay noo kiciyey, dad badan baa ka aflaxay, xufaad badan baa ka soo baxday. Waxaa dhacday haddana ka dambe wiilal baa ii imaadeen oo waxay yidhahdeen: "Waxaan rabnaa niyow egan inaan madrase bilowno." Oo madrase ma bilaabi karnaa? Haddaan bilaabi khayr wey. Intaan ku bilaabaynaa? Niyow meel meeshan aan qolol kusoo aragnay. Oo intaan kusoo aragteen? Duqa Cabdi Cadow meeshan agtiise yaa masaajida laga dhisay, qololna waa lagu daray, way iska xiran yihiin. Waxaan rabnaa meesha inaan madrasada inaan ka bilowno. Masaas ahaa? Hor baan siidaa, duqu baan u tegay, guddiga baan u tegay, waxaan rabnaa meeshanaytow inaan ilmaha aan madraso ugu bilaabano. Waayahay, waa khayr wey. Duq aad buu usoo dhaweeyey. Niman kale oo afar toban waan u tegay oo guddigiisa ku jireen, waxay dhaheen: "Diyaar, fal tafadal, kusoo dhawaada meeshan." Meeshii baan ka bilaabanay. 3 bilood markay noo socotayba, ummad kale oo un adi buulada iska deganay, show ehludiin baan ahayn, unbaa nagu fakatay. Waxaa la yidhi: "Nimankan asla buuladaa kasoo duuleen xagga ADC meeshan duulaanka ee meeshan imaadeen, maxaa annaga ay noogu kor akhrisaan, lacag noogu kor qaadana?" War lacag kuma qaadana, ilmihiina keenta, haddaan rabno bilaash baan ku akhrinaynaa. Annaga waxaan rabnaa islaamka inaan wax barne oo dacwadii diinta gaarsiine, annagaa Ilaahay ummaddan ehel nooga dhige, waxaan rabnaa meeshan wax ku barne. Saddex waan u fadhina, duqan aan kaxiyey, wadaadadan meesha fadhiyaan odol baan kaxiyey. Meeshan hadda ani aan deganay bannaankan habeen iskugu iyagan xaggay ka soo dhexdaan iskugu imaanay, rag baa la marin waayey. Masaas ahaa? Bes, maca salaama, na soo dhaafiya waay, gacantaada Ilahay iska waa iska gooya, na dhaafiya. Meeshan aan ka booday, waxaan u tegay macallinka iskuulka joogay oo hadda macallinka hadda kii ka horreeyey, nin Sulub la dhihi jira, meesha ugu tegay. Waxaan yidhi: "Niyow, meeshaan madrase ka bilownay, madrasadiina way noo socon waysay, meel kalena ma haysana. Maadaama meeshan habeenkii tacliinta loogu talagalay oo dowladda ayna siisay oo xukuumadda ay iska leedahay, adigaa hadda mas-uul ka eh, waxaan rabnaa habeenkii inaan wax ku akhrisana." Waayahay, waa khayr, anaga dhaarta waaban ka maqanee, annaga dhaarta baan ku akhrisanaya, ma qabta meesha light ma qabtee, light gashada oo habeenkii ku akhrista waayo. Meeshii baan ka booday, waxaan tegey Baabalayta baan tegey, 16,000 oo lacagaa liga qaatay. Iskuulka odil baan waxaan soo geliyey, aan light soo geliyey. Light hor u lahaa, laakiin waa laga gooyey, waxaa lagala baxay bahashi baa lagala baxay, waa li feen feen baa li saaray, 4,000 waxay ahayd moogay, adiga isku darda lacag 16,000 meesha igaga baxday. Sidii baan meeshii aan ku degnay. Xoogaa markaan ku jirnay oo sanad noogu dhammaado oo sanad labaad aan ku wadno oo meesha ay ku jirtaba, dad haddana waalidka annagaa iska hor imaana. Waxaa la yidhi: "Meeshanayto habeen baa meeshan geeda badan baa ku yaalaan, ilmaha hataa habeen hore waxaa ku galay mas baa ku galay, abeesaa ku gashay meeshan, meel wax ku soconaysa ma. Sheekh Cumar, waxaan aad wada waa wareer kale, naga daawe." Waan soo hortay Sheekh Cabdi baan umaa. Sheekh Cabdi sidii haddana waa iga socon lahday, may kaa socon lahday, see rabtaa aan duulna waay, haddana bahal duulana haddana ma qeeqna. Masaajidkan wax yar kaa 30,000 waxay wax yar baan ka aruursanay. Meeshan aan ka kacnay, masaajidka waxaan tagnay Jeneraal Maxamuud meesha ku yaalla, lacag yar baan haddana ka soo helnay, adiga 4 qol baan meesha ku dhisanay. Sii wad, soo wad, inta ka soo celi, inta ka soo celi, qab. Haddana maxaa la dhihi jiray, Adiga isku rarsaan u rakibayna sidii baa Ilaahay subxaana wa tacaala yaa Ilaahay fadligiisa ixsaankiisa meeshii sideed qol baa meeshii yaa nooga dhismatay. Bilcaanta waxay aqal aqalayna dhahdaa waxaan soo wadnaba hadda maanta meeshanay soo gaartay. Ilaahay wuxuu xukmay ilmihii aan ku bilownay oo raabica nooga bilownay inay hadda yihiin thalith tanawi inay galayaan, uulaa tanawi inay dhammeeyeen, thani tanawi ay dhammeeyeen, thalith tanawi hadda ay galayaan. Kuwii labaadna, fawjkii labaadna, maxaa la dhihi jiray, uulaa tanawi hadda ay dhammeeyeen, thalith tanawi hadda ay galayaan.